Aqliga kaashabaa la yidhi.
War cosobsay isdheheene ceebisow kama raacin.
Ha ka dhicin sallaamada qaar lagu sigtaa jira.
War madadaalad iyo golihii murtidu hadda ha la wada maqleema makhaayadba.
Waar casho suqaariya laba beer iyo laba shaaho laydhaa miyay yidhahdeen?
Uunshe abahoohayo oo geedgelaylay shaahilanka dhax kariyo hayoona.
Eebbaagoo buuqiinaan maqlaahe beesa bugta waa ka dhergeen kuwii tiyaatarka gatay.
Cabdullow, ninkii dayn cunay below ka dibiray.
Golihii murtida iyo gurigii abwaankow kuma fiicnid ganacsiye inay qola ku gadatiyo diidna gohagohaynto shacabkioo gadoodaa garbahaga jooge gama seexo aasha.
Dadweynahaan hanuuninaa hasaawinaa danta u hagnaa. Mar damba laga qaadi maayo miya?
Dadweynahaan habaabinaa hasaawinaa hantidooda gadnaa.
Ka bax dhiidhiga ha dhex jiifine.
Madaya waxaad ka tagtay mahamrane waan ka hawlgallaa.
War waa qaldantihiina, tiyaatarku waa hanti qarane ama heshiis qaran lagu galay.
Badbaado qaran ma ogol yihiin?
Qalqaala hantibaa loo qiildayayaa, hantidii qaranka layska qaadanayaa, qarash baa qarash lagu saxayaa.
War kalgacalow, qalalalow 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 waa kaa dhinneed.
War kalamaana anigu waa yaabanahaye, caanaan fiiqsi loo dhamiinayo hadal aan fiisa loo odhan feeray wax yeelaane, fagaarihii tiyaatarka maxaa faraha kuu saaray?
War maanta hobladii waa beriyo isu yimid waxay dhaheen ra'iisul wasaare Rooblow, haddaad daawanaysiyo haddii aad difaacdaba dalku maanta waa iib.
War ra'iisul wasaare Rooble ma u jawaabo ma yidhi iska daawamaynine intaan dibadda jiray bay malaha ducaducaysteen.
War waxaa kaloo la yidhi nin daleel ka helay beri wuxuu doonayuu rabay waa inuu dabbaaldego.
Doolar waa qaadasho, daaruhuna waa haraashid maynka darawayti.
Ilaah baa deeq baxshee daaraha gadashada ka daa.
Waryaadhaan idiin warrame, tiyaatarkii Hargeysa marka hore la yidhi waa la kireeyey, muddo ka bacdina waa la iibiyuu ku dembeeyey. Marka waa halkeediioo geerida galbeed laga sheego gondahaaga ka filaa la yidhi, marba haddaad kira maqasho wuu kaashan yahay.
Waar wallaweynay kaash dhan miya?
War tiyaatarkaani hadda waaba daahay oo dubbow soo gaaray. Waxaa la yidhi wasiirkii ka horreeyey oo beecinayaa ra'iisul wasaarihii hore Khayrra ogaadi, wuxuuna ku yidhi haddaadan ka joogin xilkaagaad ku waayaysaa.
War wallaweynay eerboorka naga kireeya.
Warnimayow istaadiyo Muqdisho horta ma la kireeyey mise waa loo socdaa?
War xagala gel wax gunti la geliye ka weyn baa la yidhi.
Warniya walintoni mooshiidii lanki rigeesle dhunji riseemang mandaayaw.
War waxaan idin leeyahay gurgurshaaga awrkaan xornimo galab u soo heriyey, inta hoosinka u giijiyoon gabannada u fuulshay, ninkan gooni ugu aaminee aan garka u dhiibay, isna geyiga naga iibsadaan gacalkay moodaay.
Waar bislow naga daa calaacalka madaxtooye lama gadine.
Geygaad arkaysaane sigirigam goor horaa la kala gatayee sigirigam.
Inta gamaasanaydeen baa sitirigam kharashkii la kala goostay ee sitirigam.
Aryaadhaha, dalkuna waa lama huraan, dadkuna waa lama huraan.
War kalamaanee war ma haysiine, bad iyo barriba Soomaali waxba uma badbaadine, hal meel keliya ha ku mashquulina.
Tiyaatar uunbaad aragtaane agabkeenni waa tegey miya?
Aryaadhaha, adduunyaad ka warramaysiine, Samigay Cabdullo aadanahan aad ula yaabayna wuxuu yidhi: ow adduunyaa waa la afjaaro, ilmadaada la geeyey iib. Adduunyaa waa la afjaaro, ilmadaada la geeyey iib kulaha.
War Cabdullow, mar haddii dad la iibshay duunya qiimo ma joogto.
War reer Kalamaanow, cilmi baaris la sameeyey ayaa waxaa lagu ogaaday farqiga u dhexeeya tuugada caadiga ah iyo tuugada siyaasadda. Koow, waxaa la yidhi tuugada caadiga ah waxay xadaan lacagta, saacadaha, dahabka, dharka, moobaylada iyo waxyaabaha la midka ah. Laakiin tuugada siyaasiyiinta ah waxay dhacaan mustaqbalka ummadda, hantida qaranka, shaqooyinka, waxbarashada, caafimaadka, ganacsiga iyo waxyaabo kaloo badan. Arrinta yaab kale waxay tahaa la yidhi in tuugada caadiga ah ay iyaga doortaan dadka ay dhacayaan ama ay xadayaan, laakiin tuugada siyaasadda dadweynaha doorta, dadkii doortayayna dhacaan. Arrinta kale ugu daran waxay tahaa la yidhi ciidan.
Ciidanka amnigu waxay ugaarsadaan oo soo xidhaan tuugada caadiga ah, laakiin waxay ilaaliyaan oo amnigooda sugaan tuugada siyaasadda. Hase ahaatee, midda ugu doqonsan oo ugu daran waxay tahaa la yidhi inaynu la dagaalno oon cayno tuugada caadiga ah, balse aan isku dagaalno difaacidda iyo kala xigsashada tuugada siyaasadda.
Aryaadaha, tilaabadiinna waa tuhme, martuugo waa idintaale, miyaadan maqli jirin?
Kalmaalin qolo nin habaaray wuxuu yidhi: hadba tuugtigaadiinna xaday haydin tuujiyo.
Waar kuwaasi ma Soomaaliba?
Wardhoodaan Allah u naxariistay wuxuu yidhi: aarkii dinaahiyeynayaa waabu kuu digaye, labada aarka dalandoolaya ee aamusaa daran.
War abwaandhoodaan Allah u naxariistay wuxuu kaloo yidhi: libaaxa ay cunaayow, waxaan 12 jeer mahad kuugu larayaa sidaad ii laqaysee saaxiib lilaahi ah.
Aryaadhaha, abwaan Hadraawiba hadda ka hor wuxuu yidhi: inta lagu dalxiisiyo, inta lagu dangiigiyo, in duraaxad lagu simo adaa dowladee guro. Anna weliba deeqdaas waxaan kuugu darayaa inta igu dulsaarkaa.
War abwaan Cabdulla Raagaba wuxuu yidhi: qun baan waardiyeeyaa nin kale qaadada u sido, qarash baan saxeexa anoon qabaha weyddiin.
War Cabdilla Raage waxaa kaluu yidhi: haddii aan qof xumi koor lahayn qalad dhammaan waa.
Warnamiyow, hebel wuxuu yidhi, hebel wuxuu yidhi, ingurteenna dalka sin haadir eho noola walankuqabsada harashyey.
Waar waxaan maqli jiray u habsaamay intii aan u heesaayey.
Idinku ree Kalamaanow, eedaynta joojiya, iibsada dhulkiinna, aqalladana faasaxa, adduun meel ka buuxsada, aw awda daayoo madaxdiinna aamina.
Warwar mahaysid xarunta dhaqanka.